Cadeynayo barnaamij ayaamahan oo dhan soo socday, hala share gareeyo. Fanaanka weyn ee Ilka Case, rapperka weyn ee Ilka Case, walaalkeen Ilka Case oo rapper Soomaaliyeed ahaa oo weligiis soo jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay familkeyga, fanskeyga, kusoo dhawaada channelka Macalin JK Shakeer Official. Waa tahay, maanta run ahaantii aad iyo aad iyo aadaan u qanacsanahay, aan u faraxsanahay, sababtoo ah waxyaabo badan waa marar badan, waqti badan aan raadinayo, aan si fudud ku helay. Marka qofka markuu wax raadinayo uu helo, wuu faraxsan yahay. Inkastoo aniga 24 sacba farxaddeyda ay sii socoto le, alxamdulilah. Waxaan jeclahay marka waxa igu soo kordho in aan aniga asxaabteyda, fanskeyga intaba inaan la wadaago. Waa tahay, horta beryihii dambe dhan waxaan ku jirnay ya King of the Rap Ilkacase Qays iyo Sharma Boy aa isku dhegan, aasaan eh, aa kida eh, aa waaw eh, aa wiiw eh, abo abo ya. Marka taasaa iisoo fududaatay. Hadda aa la yiri as ahay ay ahayd iyo aan umaleehay ma aha, waa wax saxa, waa hee wax saxa. Intaan aniga hadalka iyo farxadeyda iyo waxaa macnaha aniga aan maanta aan usoo fadhiistay intaana idiin sheegin, bal horta wax yar ila daawada Sharma Boy iyo xaaladiisa siday tahay iyo wuxuu caddeeyey.
War kala dhal haddaad tihiin, ilma adeeryaalow, Ilaahay waxaad ku dhaarshay beritoola aan ku arka meeshaas, beritoola aan ku arko. Waa idin salaamaya. Mideeda kale, liveka caawa waxaan idiin sheegaya inaan ku caddeynayo barnaamij ayaamahan oo dhan soo socday, hala share gareeyo. Fanaanka weyn ee Ilka Case, rapperka weyn ee Ilka Case, walaalkeen Ilka Case oo rapper Soomaaliyeed ahaa oo weligiis soo jiray oo nolosheeda intaa adduunka saarnaa aan aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa. Waxaan leeyahay dadka Ilka Case aniga isku keen wareejinayo iyo Ilka Case, barnaamijkaas views aan ka rabnay, meeshaasuuna ku egyahay. Waxaan ka rabay views u ahaa, hadduu asiga ka rabin xataa ani shaksi ahaanteeda views aan ka rabay. Barnaamijkaasna ma jiro, mana socdo. Weligeyga nolosheeda ma wada hadlin. Waan rajeynaa inaan wada hadlno, waan rajeynaa inaan hees isla soo qaadno, waan rajeynaa inaan wada kulanno, laakiin aniga iyo Ilka Case waxba nagama dhexeeyaan.
Horta adduunkan wax walba waa la arkaa. Anaga muhiimadeyna Soomaaliya haddaan unahay waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed, muhiimadeyna waxay ahayd in aan ogaano hee Sharma Boy iyo King of the Rap waxaa la isku haystay. Wax caddeen ah meel walba haddii laga galay, meel walba aan tagnay, waan wayne. Qof xaqiiqda ka hadlaya waa aan wayne. Waa tahay, qof walba, keligayga maaha, qof walba youtuber ah, qof walba youtuber ku xiran oo fiirsanaya, fans ah, waxaa la raadinaya oo keliya dhibaatada dhex taalo boqorka rapka Qays Ilka Case iyo Sharma Boy. Laakiin maxay kugu taallahay? Maxay kugu taallaa? Ugu dambeyntii Sharma Boy waxaan arki jirnay filim Hindi haddii siyahay aan fiirsanayno ya atooraha gabarta jecel, wuxuu rabaa jecelkiisa inas u sheegto. Waa fikiraa intuu ka baxaa, waxyaabo badan oo isku dhufsanaa, si kastou yeelaa, saaxiibkiisou la tashanaa, saaxiibkiisou leeyahay: "Saaxiibo, gabadhaasaan jeclahay, inaan u tago u sheegaan rabaa, awoodna malihi."
Saaxiibkiis maxaas leeyahay? Ya saaxiibkay, isdhiiri uta gabarta hal mar, wallahi qaba bacda he. Tala walbaa la siihaa, duqa ma u socohayso, duqa ma u socohayso. Alultim waxaas leeyahay, waxaa cabaysaa kiniiniga geesinimada iyo sabarka. Kiniiniga geesinimada iyo sabarka maxaa laa marka? Shurbada waay. Hal dhala shurba soo qaadaha, atooraha waxas imaaha meel xeeb eh, jagtas iska gediya, waa isjarjara, dhaladaas isku hubsaha. Dhalada markiis isku hubsado, soo socodka xataa awoodin oo nin la kala gegemooyo camal eh asoo baxa. Intiis gabartuu imaanin horta waxaas leeyahay, aan isbaroobee buuxin gabarta dhihi lahay. Heblaayo, aniga waa ku jeclahay, maysaa ma aha. Heblaayo, aniga waa kuu dhima rabaa, maysaa ma aha. Heblaayo, aniga saan iyo saan iyo jaceylkayga saan waqtigaasaan kuu qaaday, kida kida kida. Ha haddaas bee leeyahay, waa baxa, gabadhiisu tagaa, waa fardi baxa. Marka asaga ma fardi baxooya, asaga ma fardi baxooyo, laakiin shurbadaas waxay ku fiican tahay wixii sir ah ku kaysan calooshaada ka buuxdo. Diglo camal waa diglo, macabteen wiil idinka. Qofka caloosha hadday fadhiisato waxaa la dhahaa diglo cab, waa kharas bixiye. Tanna diglo oo waxaa waaye runta soo saarayso, wixii run ahaas sheegaa. Haddii la rabo marmar asaga tuug waaye, iidama ku oga, tuuganimada xataa waa sheegaa. Abaa ani tuugaan ahay, abaa ani dadkan u dhacaa, abaa ani katiinaan dafaa, abaa ani laakiin waan ku jeclahay, jaceylkayga daacad waay. Macnaa hal xaba oo been ah ma ku jiro. Maxaa yeelay diglooga sacabimaho waa qaras baxooya, ya futada maka qaras baxooya, markaan afkas ka qaras baxooya afka. Marka Sharma Boy score as jibi, score as jibi, atoor Hindi isbetele, atoor Hindi isbetele. Arrintan waa ku buuqantay, isugoo dhan calooshiyaa kasoo fuurtay. Waxaa sameeya sugaay, waxaa siri aniga inaan kharas baxaan rabaa, inaa hee aan kharas baxaan rabaa. Digloodii soo qaati, waa cabi. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, asiri ilma adeerayaalow, hee waa ku baryaa, hala saaro. Maxaa la saaraa? Bal fiiri diglooga meel askaaga bilaabaya, hala saaro. Maxaska wadaa marka hadalkan ani aan duuba YouTube-ka ala saaro waay. Ja waxaas joogaa kharasbixi, kharasbixi iska bilaabay. Ilma adeeryaalow, hala saaro, ilma adeeryaalow, hala saaro. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo. Bal fiiri boqorka raabka Ilkacase Qays, walaalkayga waxaan taageeri jiri anoo heesii iska dhaafee, xadiis xataa barani. Haye, ma tahay diglow, ma tahay geeda waa qarasbaxoya, hees iska dhaafa siriya, xataa xadiis anoo barani aan taageer u ahay. Walaalkay waay, wax laga dhexeeya ma jiro. Been waaye warkaan oo la soo qaado hooyo, oo YouTube-yada la soo dhigooyo, oo magaalada lala wareegoyo. Puh waaya siri aabbihiina cun. Ani Ilkacase Qays ma isku dhicin, ani Ilkacase Qays ma iscaynin. Sheekadan aad ujeedin, dhowdhowdan iyo raabkan, muusig iyo baashaan lewa inaa iscayna kala fog asiri, xataa ma isla hadlin. Maxaa ka keenayo? Diglooga le waay. Ya mitu maxaa siri xalwada le waay. Sharma arkin Sharma Boy maxaa siri? Kharas baxa le waay, diglooga le waay. War wallaahi yasir inaana isla hadlin, waxba naga dhexaynin. Waxa naga dhexeeyo dhan waxaa waaye waxaa la raadinayay views. Bal fiiri, runta wili waa socotaa. Wuxuu yidhi waxaa la raadinaya views ay ahayd. Islama hadlin, isma cayn, kir ii kac isma dhihin.
Viewsaa la raadinaya. Weli wuxuu sii raaciyey asaga yuusan views raadinin, laakiin aniga xaqiiqda idin sheegaa, viewsaan raadihaayi. Marka diglowga xaqiiqda inuu dadka ka soo saarayo mararka qaar waa iska caddahay, waahay iska caddahay. War Sharma Boy io kanaa is haystaano, war Sharma Boy io kaasa is haystaano, war kida, war aniga Macalin JK ahay, Sharma Boy laba jeeraan weydiiyey hadalkaas, wuu ka jawaabi waaye. Iska daa, maalin dhexdaas waataan soo saaray arrintaas. Markii lagu soo qaaday waraysigaa, wuxuu yidhi warkaas meeshaa lagu dilo. Idinka Soomaaliya waxbaa qiyaastiin, waxbaa habhabaysaan, idinka maskaxdiina le ka dhamaysta. Wuu uu ka gaabsaday. Waa tii aan dhahay Sharmaboy su-aasha dhag dhag waa u gambiyey, waa laga soo saari waay. Haba ahaatee yaan laga soo saarin, laakiin wax walba waktiyay leeyihiin, waktigeeda imaanayaan. Waxaan Ilaahaa wato. War adiga hadalka aa hadlaysta Ilaahaa wato, saanta aa qaadaysta Ilaahaa wato. Haddaan lagu amrin waxba ma sheegi kartid, tallaabana ma qaadi kartid. Aniga hadalkan waxaan u raadiyey amaba hadda aan ugula soo fadhiistay, xumaan igama aha, xumaan igama aha. Wallaahi samaantaan jeclahay, wanaaggaan jeclahay, xaqiiqda dhabta ah in lagu soo biyo shubto aan jeclahay. Waad maqasheen Sharma Arke, Sharma Boy wuxuu yidhi aniga iyo Ilkacase waxba naga dhexeeyaan, dhibaata ma naga dhexayso, ma isla hadlin. Waa jeclahay inaan isla hadalno, aan isla xiriirno. Weliba waxaan kasii jeclahay, yidhi, in aan isla heesno, in hee aan isla heesno. Cunuga wuu isfahmay in uu macnaha la tartami karin legendi weyn. Wuxuu yidhi aniga waxaan taageeri jiray yaraanteyda ilaa iyo hadda, maasha Allah. Marka waxaan aniga haystaa xaqiiqda, waxaana ka rabaa Sharma Boy in uu xaqiiq ka dhigo ereyga uu ka dhawaajiyey oo ah in uu Ilkacase la hadli doono, in uu Ilkacase la heesi doono. Taasaa inoo farxad ah, taasaa anaga wanaagayna uu ku jiraa. Mararka qaar intii aad ku kharas baxaysid le adiga aa macnaa fay tahay. Markii kharas baxdid ka bacdi waxay u badan yihiin dadka qaar tush xalaal ma jirto, waa ka naqdi tii hore beenay eed habarteeday ka tahay. Aniga RKV gees igu jira multimedia gaalka wuxuu u sameeyey RKV waay. Maanta ogolaanshahaaga markaa ka hadashid waa duuman yahay. Beri lacalla haddii aa inkirmaad aa rabtid inaad samaysid ama aaba damacdo in lagu tuso, lagu dhaho waa kan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajaynaa Sharma in uu noqdo qofkii ereyga asaga uu ka dhawaajiyey iyo ficilkiisa israacin doono, oo Ilkacase Qays boqorka raabkaa uu waco, uu la hadlo, misna hees ay isla qaadaan. Aniga waxa ii muhiim ah waa intaas, inuu asaga hadalka uu ku hadlay.
Muhiim ee su-aasha.
Waxa igu muhiima asaga hadalka uu ku hadlay iyo ficilka inuu israaciyo oo keliya. Waa tahay war cusub, war cusub. Wuxuu yidhi Sharma Boy tabliiqaan ka soo laabanay. Waktigaan la joogo aniga King Zola tabliiqaan ka soo laabanay, tabliiqaan ka soo laabanay, tabliiqa oo Ilkacase Qays ii diri ya waa waray. Waa tahay, wuxuu yidhi tabliiqaasaan ka soo noqonay. Wuxuu yidhi inta ka xun Ilkacase Qays, inta ururka ku hayso yoafaya Ilkacase Qays, aniga walaalkiisa ayaan ahay ka yar. Inkastoo hadda aan soo koray, rap aan ku soo biiray, legendiga ma gaaro. Afkiisuu ku yidhi ma gaaro, walaalkiisa ka yar ayaan ahay. Waxuu Soomaali u shidi jiray wakti aan anaga naftirkayna shaksi ahaantayda asaa isku darayo, shaksi ahaantayda aana aqoonin rapka meesha laga maro, waktigaasuu Soomaalida u shidi jiray. Waa legend uu yiri. Waa tahay.
Waa he legend, anigana walaalkiisa ka yar ayaan ahay. Sharma Boy waa kharas buuxuyaa, waa kharas buuxuyaa bella. Run ahaantii ma sii wadi karo, nuxurka oo keliya ayaan ka rabnay. Ilkacase Qays, waxaan leeyahay walaalkaaga kaa yar wuu ku qirsan yahay in aad legend tahay, in aad ka horeysid. Weliba wuxuu kaloo qirsan yahay tabliiqina u dirtay oo hadda uu kasoo laabtay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, bravo Sharma Boy, bravo. Qofka kaa weyn da ha kaa weynaado, ha kaa weynaado in fanka, ha kaaga weynaado in dhan walba, in aad xishmaysid ayaad leedahay. Maasha Allah, sidaad u xishmaysay aad u qiratayna, waxaad tahay qof adiguna aad iyo aad u wanaagsan, qalbi nadiifa. Runtii waxaan rajaynayaa walaalkaaga inuu kaa qaadan doono markuu maqlo ereyada aad ku hadashay, uu isla mar ahaantaasina heestii aad qaadi laheedeen uu soo diyaarin doono. Maasha Allah. Marka in farxadda aan rabay in aad ila wadaagtaan intaas ayay ahayd, in wiil iyo walaalkiisa waxba xumaata aysan ka dhexaynin, wiil iyo macalinkiisa in aysan waxba xumaan ka dhexaynin, sida hadda afkiisa uu ku qirtay aad maqlayseen Sharma Boy. Waa tahay, dibtanba intaan u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaa idin leeyahay hee nabadiino.